Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaargarooba war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda Somaliland ayaa gargaar deg dega waxa ay gaadhsiisay dadka ku dhaqan deegaanka Salaxley oo duufaani ay ku dhufatay, halkaasi oo hal qof ku dhintay, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, khasaarena uu ka soo gaadhay guryaha deegaanadaasi. Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi uu diyaaraa.
Wafdi uu hogaaminaya badhasaabka gobolka Maroodijeex, islamarkaasina ay xubno ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo xubno kale ayaa waxa ay kormeer ku tegeen degmada Salaxley. Ujeedada wafdigan ayaa waxa ay salka ku haysay islamarkaasina ay ku saabsanay sidii ay ku kurgeli lahaayeen dhibaatada degmada Salaxley kasoo gaadh roob watay dabaylo xoogan oo ka daayay degmada Salaxley, duufaanadaasi oo geystay khasaaro dhimasho hal qof ah, halka 13 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. 24 guri ayaa waxa ay dubiyeen roobabkaasi ka daayay degmada Salaxley, halka 10 gurina ay ka qaadeen jiingadihii saarnaa. Ismaaciil Xuseen Shiine, gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Salaxley, ayaa ka warramay khasaaraha roobabkaasi ay soo gaadhsiiyeen degmada Salaxley.
Waxaa ku dhintay halkan horta duufaantani waxay ka timi dhinaca galbeed bay ka timi, Kaamtuug ayay kasoo bilaabantay. Waxaa khasaare ballaadhan u soo geystay dadkii Kaamtuug iyo Salaxley dhexdooda deganaa. Dabayl baa ka socotay dhinaca galbeed, roob baa ka soo daayay dhinaca waqooyi. Way isku soo yaacayeen sida maxaan ku dhahdaye xawaare aad u dheeran inay isku soo yaacayeen. Waxay ku kulmeen meel dhexe ayay ku kulmeen, markaas ayuu khasaarahan badan dhashay. Waxay socotay wax ka yar 2 minid intaan ku qiyaas dadka oo dhan waan weydiinay, qof walba wuxuu yidhi waxaan ku qiyaasayuun 2 daqiiqadood ama way ka yareedba. Haddii ay halkaasii dhaafi lahayd oo 2 daqiiqadood kale ku darsami lahaayeen, boqolaal iyo boqolaal bay noqon lahayd dhimashadu. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala. Dhismayaasha dhimashadu markaa halkaa qof weeye, dhaawaca 13 qof ayay wax soo gaadheen, laakiin dhammaantood way wada ladan yihiin saaka. Khasaaraha dhismayaasha soo gaadhay daaraha ay dadku leeyihiin ee barayfadkiihi waa 24. Basaskan ay bulshada inta badan ku nooshahay waa 31. Ha teendhooyin baa lalahaa boqolashaa dadku ay ku noolaayeen waa 31. Sandaqadaha meheradaha ahaa waa 10, waxa weeyaan 11 weeye. Danta guud ee duntay sida kan iminkaan joogno dugsiga agoomaha ahaa, runtii meeshii ugu nugleed bulshadeenna, waa 7 weeye. Waxa weeyaan dugsigan agoomaha hadda aynu taagannahay, dugsigii sare, dugsigii hoose dhexe iyo cisbitaalka, 7 meelood ayaa iyo xabsigii, 7 meelood ayaa danta guudna runtii ay wax soo gaadheen.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex mudane Jaamac Xaaji Axmed, gudoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka mudane Faysal Cali Sheekh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada mudane Cabdiqaadir Dhegaweyne, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo iyaguna ka hadlay kormeerka ay ku tegeen degmada Salaxley ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa loo baahan yahay in gurmad deg deg ah oo aad iyo aad qof kasta, weliba dadka ganacsatada ahi, ay ugu soo horreeyaan, hay-adaha iyo ciddii kale ay khusayso iyo xukuumadduna insha Allahu iyaguna way ka qayb qaadan doonaan. Dee dhibaataduna waxa weeyaan waa qadar Ilaahay, waynu ku samraynaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keenay.
Kan maanta magaalada Salaxley waxaanu ku guddoonsiinaynaa dadkii dhibaatada duufaantu shalay maqribkii ay ku dhufatay. Runtii waxaanu u sidnaa alaabooyin kala duwan oo intii hordhac runtii ah, oo ay ka mid tahay timir, kartoon timir, 100 kartoon oo timir oo min 8 kiilooya, 30 kartoon oo dhar cusub ah, 20 budnadood bacahaas oo 20 ah, bustayaal, haddii Ilaahay badankeeda kule high proteinskii oo ma garanaysaa buskudkii carruurta la siinayo oo isna nafaqada aad u kordhinayo, isna carruurta la siin doono. Marka runtii waa alaabo aad iyo aad u muhiima, bicihii wixii oo dhan waa wada dhammaystiran yihiin.
Annaguna ka dowlad ahaan waa nagaa gurmadkii u horreeyey ku nimi. Iminka markaanu noqonno aynu riboodka madaxweynaha siinana, waxaanu ballan qaadaynaa wax kasta oo macquula inaanu qabanno oo aanu ummaddaa ku badbaadin doonno. Aniga wasiir waxbarasho ahaan runtii dee waad aragtaan oo waxbarashadii waad aragtaan dhiba khasaaraha soo gaadhay. Aad baan uga damqanayaa.
Wafdigayagan madaxweynuhu xalay amar buuna siiyey in riboort saxa laga keenay degmada Salaxley wixii khasaare dhacay. Insha Allahu tacaala dowladdu ilaa madaxweyne ilaa mas-uuliyiintii loo kala hari maayo. Sidoo kale iyadana waxaa xusid mudan tuulooyin degmada Salaxley ay xukunto in waxyeeleeyeen, gaar ahaan tuulada Bahardhamal oo saddex guri ka dumeen, ilmo yarna ku dhaawacmay. Insha Allahu tacaala sida maayarku riboodka nagu siiyey, dhammaan wixii halkan khasaare ka dhacayna kolley ribood wanaagsan baanu ka diyaarin doonaa. Ilaahay cawl khayr qaba ha siiya dhammaan dadka cid ka geeriyootay iyo inta khasaare maaliyadeedba ku dhacay. Aad iyo aad baanu runtii ula qaybsan doonaa.
Kan halkan goobtan aan joogno waxa weeyaan waa iskuulkii sare ee Salaxley. Khasaaraha guud ahaan gaadhay iyo siduu falaqsan yahay waa aragtaan. Khasaare runtii ku filan oo inuu hakiyo waxbarashadii iskuulka muxuu runtii way ku filan tahay. Waxaa nasiib wanaaga kula duu nala jooga wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii waxbarashadu oo uu arkay isagu maanta goobjoog u yahay.
Marka dadkani gurma degdegay u baahan yihiin, waa daruuri. Qofka bini aadam markuu hoy waayo, wixii uu ku jiifsanayey iyo wuxuu cunayeyba meesha ay ka baxaan, de waa garan karaysaan, waa dibadyaal dadkaasi.
Mayrka degmada Balligubadle, mas-uuliyiinta ururka Gaaroodi iyo Sahan Barwaaqo, gudoomiyaha waxbarashada degmada Salaxley iyo maamulka dugsiga sare ee degmada Salaxley ayaa iyaguna waxa ay ka warrameen khasaaraha uu roobkaasi soo gaadhsiiyey dugsiga sare ee degmada Salaxley. Wafdigaasi ayaa degmada Salaxley waxa ay gaadhsiiyeen gurmad degdega oo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato dhibaatada ka soo gaadhay dadweynaha ku dhaqan degmada Salaxley roobkaasi watay dabaylaha ee ka daayay degmada Salaxley.
Waxgaradka iyo dhallinyarada gobolka Saraar ayaa baaq nabadeed waxay u direen labadii beelood ee dhowaana diriirtu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn oo ka mid ah gobolka Sanaag, waxaana ay ugu baaqeen in colaadda ay joojiyaan islamarkaana nabadgelyada ay qaataan.
Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ku dhaqan gobolka Saraar ayaa waxay dhigooda ku dhaqan gobolka Sanaag ugu baaqeen inay qaataan nabadda. Dhallinyaradan oo shir jaraa'id ku qabtay degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxay labada arday walaalaha ay kasoo kala jeedaan ee ku dhaqan gobolka Sanaag ugu baaqeen inay qoryaha dhigaan, islamarkaasina ay qaataan baaqyada nabadgelyo ee loo soo jeedinayo, una hoggaansamaan awaamiirta kala duwan ee dhinaca nabadda ku saabsan ee kasoo fulaysa xukuumadda Somaliland iyo madax dhaqameedka kala duwan ee ku howlan xasilinta deegaamadaasi. Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya dhallinyaradani.
Dhalinyartii degmada Oog waxaanu halkan baaq nabadeed uga diraynaa dadkayaga walaalaha reer Ceel Afweyn iyo nawaaxigeed. Dhibaatadaa soo noqnoqotay ee in badan dhacday, waxaanu baaq u diraynaa dadka walaalaha, waxaanu baaq aanu u diraynaa dhibaatada in la joojiyo.
Annagoo ku hadlayna afka dhalinyarada degmada, waxaanu leenahay in dhiigga daadanaya la joojiyo oo caqligu shaqeeyo ee aanu qorigu shaqaynin, Ilaahayna loo soo noqdo.
Waxaanu leenahay waa in colaadaas sida ugu dhaqsaha badan lasoo afjaraa oo xal laga gaaro.
Wada wada dhashay, wadadaan kala maarmin, waxaan leeyahay caqligu ha shaqo.
Waxaan halkan annagoo ah dhallinyaradii degmada Oog baaq nabadeed uga diraynaa colaadda soo noqnoqotay ee degmada Ceelafweyn, labada beelood ee walaalaha ah.
Iyo dhiiladiisa islaamkiiyo dhagaarihiisa miyuu dhiig daadanaya ku dhaado ninkii yidhaahda ku dhiiran abaabulkeeda dhexdiya suunka u adkaystay jixiimiyo dhamacda oogan gafaa dhuxulaha cadaab.
Dhalinyarada iyo aqoon-yahanka ku dhaqan gobolka Saraar, gaar ahaana degmada Oog ee ka soo jeeda labada arda ee walaalaha ah ee iyagu dhowaan dirirtu ku dhex martay gobolka Sanaag, ayaa tallaabadan ay qaadeen waxay tahay mid ku dayasho mudan, islamarkaasina dhabaha u xaadaysa nabad waarta oo ka dhalata deegaamada gobolka Sanaag. Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.
Gobolada iyo degmooyinka Somaliland waxaa laga hirgeliyey goobo caruurtu ay ku ciyaaraan islamarkaana ay ku madadaashaan munaasabadaha ciidda iyo maalmaha fasaxa, waxaana hawshaasi qabtay qaar ka mid ah muwaadiniinta Somaliland oo fikirkaasi la yimid waayahan dambe. Qaar ka mid ah waalidiinta caasimadda Hargeysa oo TV-ga qaranku la kulmay ayaa waxa ay ka warameen waayaha caruurta maanta iyo waayihii hore caruurta. Sanadihii ugu dambeeyey caruurta Somaliland ayaa waxay fursad u heshay goobaha madadaalada, kuwaasi oo ay suurtageliyeen qaar ka mid ah muwaadiniinta Somaliland oo iyagu la yimid fikradda baahida ay u qabaan goobo lagu ciyaaro oo hore aan dalka uga jirin, kadib markii ay ka faa'iidaysteen fursaddaasi bannaan in ay buuxiyaan.
Hooye Aamina Yuusuf Cabdi waa hooyada saddex carruur ah oo ku noola magaalada Hargeysa. Waxa aan kala sheekaystay waayaha carruurta maanta iyo carruurtii hore marka la eego dhinaca madadaalada munaasabadda maalmaha ciidda.
Sanadadu wax isbedelaya weeyaan. Dee berigii hore carruuraha hadda inta lasoo kaxiyun baa la celin jiray, ilaa xitaa annaga iyagan dawaaweyn anagu meel lagu ciyaarsiiyey maanaan arki jirin. Laakiin dee imika jiilashan soo koreeyay iyo jiilashii hore shaqaba iskuma le. Sanadba sanadku ka dambeeyana adduunku casri buu sii noqonayaa, tiknolojiyadiibaa imka hay maraysa. De adiga arkaya waxaa kala duwanee meesha yaalla ee kala noocnooca ee meel kastaba carruurtii looga sameeyey kaamboono lagu maaweeliyo. Markii horena dee guryahay dib ugu noqon jireen oo waxa laga yaabaa ilmihii yaraa inuu xitaa cadho gurigaba u gogooyo oo ciil u gogooyo oo dee stress ba ilmihii qaado. Laakiin maanta ilmihii stresskina wuu ka baxay, kufiiskina wuu ka baxay, ilmihii habiya baad gurigii geynaysaa. Laga yaabaa intuu wax cunayo ama intuu cabayaba inaanu waqtigiisuba suginba uu ku dhahdo maryaa degdeg iga bixi, deedna uu istuuro, deedna sidaa uu dhowr saacadood ku hurdo. Markuu nastana deedna kaaga sheekeeya maantao dhan wuxuu arkayey, carruurtuu la ciyaarayey. Adigii 50 jeer buu ilmuhu ku dhunkanaya, ku odhanaya hooyo waad mahadsan tahay, waayo sababtoo ah dee waxay waajibkaygii baad isoo marisay, maantao dhan baad isoo ciyaarsiinaysay, hantidaadii baad ii hurtay, waqtigaagii baad ii hurtay. Ilmihii adigii buu dib mahadnaq maxay aday congratulation kugu samaynaya. Deedna markaa dee wax loo dhigaa ma jirto. Waxa weeyaan ilmo caburan iyo ilmo dee xuquuqdiisa la dhammaystiray marnaba dee isku mid ma noqon karaan xagga waalidnimo iyo de xagga biniaadanimo toona, labadaba dee wax dhammaystirtay weeyaan. Dee baxeeda ummaddana way la ciidayaanoo waa carruurtaa farxayso. Saddexdii maalmoodba waan soo saaray. Maanta ku saddex waan keenay halkan, shalay kaa baan geeyey, maanta halkan baan keenay, doraadna halkan baan keenay. Dee lama qiyaasi karo, waayo xalay toolaha xalay toolo markii 11-kii bay igu dhahdeen hooy carruurta mada barwaaqana geyneen, maya lixdaan idin geynayaa baan kuuri. Ilaa saaka istaan bay ahaayeen. Dee ilaa 9-kii baan soo kaxiyey, halkaan aan keenay. Dee mabsuud bay ku yihiin. Waa kuwa waxa laga yaabaa xitaa inaan qadaba xasuusan marka nimka guriga geeyo ay yidhahdaan meel aan seexano iyo sharaaban cabnuhuna siina yidhahdaan baa suurtagala oo ilmihii stresskii ka baxo.
Magacayga waxaa la idhaha Nimco Axmed Cabdi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama ciyaalka loo sameeyey meel ay ku maaweelaystaan, ciidda la keeno. Aad baan ugu faraxsanahay. Mulkiilaha meesha lana aad baan u soo dhaweynaynaa. Farxadda ciidana ciid wanaagsan baa leena.
Aamina Cabdifta Aadan.
Ka warran meeshan goobtan aad joogto?
Way fiican tahay.
Muddo intee leeg baad imanaysa? Imse iidood baad?
Yaa.
Imse iidood baad timid?
9.
9 iidood. Halkeed degantahay?
Yaa. Octoobar.
Octoobar.
Haa.
Marka halkaasaad uga timaadaa leexada?
Haa.
Ka warran leexa haddaanay jirin, ka warran?
Way xuntahay, way xuntahay.
Yaa.
Way xuntahay.
Way xuntahay.
Haa.
Aad baad umahadsantay.
Koley ciidahani aad bay uga duwan yihiin ciidihii hore, waayo wax badan oo aan la heli jirin baa imika halkan laga helaa, sida leexooyinka iyo dooyaha iyo waxyaabo fara badan oo kale badan oo runtii aan awal heli jireen caalamkun ka daawan jirnay iyaanu maanta magaalada Hargeysa ku haysanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan la iskaga fiican yahay, maasha Allah.
Maxamed Mahad Cali Axmed Ducaale Warsame, Cabdilqaadir Guuleed Cabdilaahi oo ka mid ah aabbayaasha Somaliland ayaa waxay aragtidooda ka bixiyeen baahida dalku u qabay goobaha carruurta lagu ciyaarsiiyo iyo mushkiladaha carruurta haystay wakhtiyadii hore ee aanay jirin goobahaasi.
Magacay waa Axmed Ducaale Warsame. Runtii haddaan ka warramo, waddanku markii hore dhallinyartu, carruurta yar, mushkilad weyn bay haysan jirtay. Waxaa la iskugu iman jiray badanaa suuqa dhexe oo yacnii sarxad badan, dhibaato badan. Iminka waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dadka maalkooga dadkii u huray ee geliyey, u sameeyey meel ay dadku ku nastaan, ay cuntana ka helaan, cuntana ay ka helaan, yacni ay ka helaan waxay ku nafxaadaan. Carruurtan waxay ku fiican yihiin had iyo jeer in la siiyo meel weyn oo ay ku ciyaaraan si ay enerjiga ku jiraan ay dibadda u soo saaraan. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa cid walbo ka qayb qaadatay, cid walbo maal gashatayna Ilaahay ka siiya ajirkooga.
Raxiim, magacayga waa Maxamed Mahad Cali. Runtii ciyaalku jaanis badan oo aanay annagu aanaan helin bay heleen. Berigii hore ciyaalku maba ciyaar lamay heli jirin iyo meelo ay tagaan ay ku qaataan farxadooga, laakiin hadda maasha Allah way fahmeen ganacsatadii oo inay ciyaalku door weyn ka ciyaarayaan nolosha ayay fahmeen, oo ay u baahan yihiin meelo ay ku ciyaaraan iyo meelo ay ku nafisaan iyo wakhti ku qaataan. Oo ay ciyaalku haddii aanay helin meel ay awooddooda iyo tamartooda ay ku bixiyaan, runtii guryihii bay wereerinayaan, xaafadihii bay wereerinayaan, waddooyinkii bay cidhiidhi geliyeen. Laakiin ciyaalku waxay u baahan yihiin meelo ay ku nafisaan, meelo ay ku ciyaaraan, meelo ay wakhtigooda iyo awoodda ay hayaan ay ku faaruqiyaan baa loo baahan yahay. Beryihii hore jaanisyada may jirin, laakiin iminka aad iyo aad bay u soo badanayaan, marba mar ka dambaysa way soo badanayaan.
Magacaygu waa Cabdiqani Gule Cabdilaahi. Waxaan joogaa Barwaaqa Fun City. Waa meel aad u qurux badan oo carruurta loogu talagalay. Carruurtan iminka joogta way nasiib badan yihiin. Carruurtii hore may heli jirin. Buuq bay Ka dhici jiray. Iminka halkan Barwaaqa Fun City waxa uu samaysay meel qurux badan oo raaxa leh oo indhuhu qabanayaan oo ilmuhu happy ku noqonayo. Saddexda cishe ciidda halkan aanu keennaa, aad baanu raalli uga nahay. Ninka Barwaaqa Fun City leh shaqo fiican ayuu noo qabtay, carruurtaydu happy bay ku noqotay, waanan soo dhowaynaynaa. Waxaanan u hambalyaynayaa inuu shaqada intaa ka sii kordhiyo oo alaab casriya ku soo kordhiyo. Maalin baa adduunyadu casri bay noqonaysaa. Idinka TV-ga qarankana aad baad mahadsantihiin, waa idin soo dhowaynaynaa.
Waxaad mooddaa ubadkii inay aad ugu faraxsan yihiin mashruucan markii aanu u keennay. Doonta waad aragtaa, ilaa 60 qof bay qaadaa. Diyaaradda insha Allahu tacala waad arki doontaa, dhowr iyo 30 carruur ayay qaadaa. Markaa kor iyadoo farfadhiisanaysa, iyadoo wareegaysa, haddana carruurtu isweydweydaaranayso. Runtii waxyaabahay aadka ugu farxaan waxaa ka mid ah doontan oo kale oo markii ugu horraysay waxay ahayd doonta Barwaaqa ayaa number one keensatay waddanka gudihiisa Somaliland. Waddankeen markii ugu horraysay doon cid keenta annagaa number one ahayn, waxyaabahaanu ku faanno weeyaan.
Markaaynu ka nimaadno waalidiintaasi, dhinaca kale iyana xarunta caruureed ee magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay qaar ka mid ah waalidiinta magaalada Hargeysa oo carruurtooda halkaasi geeyey, waxaana si weyn ay u soo dhoweeyeen goobaha noocan oo kale ah ee magaalada Hargeysa laga hirgeliyey sannadihii ugu dambeeyey.
Magacaygu waa Maxamed Mustafe Maxamuud, dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Farqiga u dhexeeya ciidihii hore ee anugu ciidi jirnay annagu iyo jaaniska haystaan carruurtan yaryari oo waxaa u dhexeeya jaanis fara badan baa u dhexeeya. Marka carruurahan waxay heleen fursad ay ku helaan waxyaaba ay ku ciyaaraan, ay ku farxaan maalmaha ciidaha, waxyaaba ay ku farxaan usbuuca dhammaadkiisa sida khamiisaha iyo jimcaha. Taasina waxaa ku ammaanan shicibka magaalada Hargeysa ee maal gashaday, waddankoogii wax ku soo celiyey.
Dee maanta iyo maalmihii hore, maanta ayaa kolley iiga wanaagsan, waayo meelahay carruurta ku ciyaaraan bay heleen. Awal laa meelay ku ciyaareen mayn heli jirin, xaafadaha iyo jaararka iyo laamidunbay yaaci jireen, iyagoo isboodhayan bay nagu soo noqon jireen. Laakiin maanta waqti waxaanu helnay meel aanu 6da subaxnimo intaanu keennay 6deeda haddaan doona aanu ka hoyan karno.
Magacaygu waa Axmed Cismaan Cilmi. Waxaan joogaa garoonka Gucaruureed oo ay iska leedahay ama mulkiilo ka tahay Nuure Xuseen Dhalaax. Waa playground ama waa meel carruurta loogu talagalay inay ku ciyaarto oo noocyada u dambeeyey casriga ah. Carruurtii hore iyo carruurtani aad bay u kala farqi duwan yihiin. Kuwii hore may heli jirin mee garoonadan casriga ay ku ciyaarayaan, may heli jirin xataa boodh in laga dhowro, may heli jirin leexooyinkan. Kuwii hore xataa waqtiyadeedii wixii ka dambeeyeyba inta la qaadan baa la geen jiray ama waddooyinka la marin jiray ama xaafadaha soo mari jireen. May lahayn meel ay sanoo kale ugu farxaan. Waxay noo imanayaan 6da ama 7da subaxnimo ilaa iyo waxay joogayaan habeennimada oo iyagoo faraxsan oo halkan ku ciyaaray oo ku qadeeyey.
Warkii oo daawadayaal kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono saacadaha soo socda warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay ka qayb qaadashada wararka, dhinaca farsamada, habeentooda, baahintooda, soo diristooda iyo tabintooda oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabade.